Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli ay dadka reer Somaliland walbahaar la sara taagan yihiin, islamarkaana ay sugayeen warbixinta uu ka siin doono waxa uu kala soo kulmay kadib markii uu u tegay geelaha Jabuuti, oo la yaqaano in xidhiidhkeennu aanu weligiiba hagaagin ama aynaan weligeenba yeelan xidhiidh wanaagsan oo dhex maray Somaliland iyo Jabuuti, ayaa yuu iska yimi ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro sidii haweeney shaari shaari ah. Haba yaraatee, xilligii laga sugayay warbixin ummadda loogu warrabo sida caadada u ah madaxda, ayaa waxaa dadka looga dhigay waxqabad Cabda dallad iska leexiyey. Cajaa'ib shahowe! Iyada oo taasi ay taagan tahay oo dadku uu yaab la duuban yahay, ayaa haddana waxa uu u jihaystay xagga iyo dhinaca Kenya. Haba u jihaystee, dowladda Kenya ayaa ku soo tuurtay warqad bogga ay leedahay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, oo hadda adigu aad ka soo hubsan karto, da'wade. Waxaana ay ku sheegeen in ay la tashad, in ay fasax uga qaateen dowladda federaalka ah in ay xidhiidh la samayn karaan Jubbaland iyo Somaliland, isla markaana ay dowladda federaalkii u ogolaatay. Waxaa kaloo ay raaciyeen in ay ilaalinayaan wadajirka iyo midnimada dowladda Soomaaliya, waa dowladda Kenya. Ee Cabdiraxmaan oo isagu haatan Kenya ku maqan ayaa iska baxaya sidii qof dumara oo shaarshaari ah ama nin baayaca mushtara, iskana imanaya, haba yaraatee shicibkana aan wax warbixina u sheegaynin. Marka laga yimaado dallad buu iska leexiyey, koob sii jeeduu soo jeediyey halkan iyo waxyaabo sheeka carruureeda oo la yaab leh. Isweydiintu waxa ay tahay, meeday jamhuuriyaddii dhowr iyo 30 jirka ahayd? Annaguse iminka kantarigeenna ama waddankeenna magicii bal noo soo sheega dadka arrintaasi iyagu u dhuundaloolow. Dalka haatan ma Somaliland baa la yidhaahdaa mise waxaa la yidhaahdaa maamul goboleed Soomaaliya ka mida oo hoostaga federaalka Soomaaliya? Cajaayib sheekhow! Dhinaca kale, waxaa la arkayay maxaabiistii uu hogaamiyaha kooxda buurtu ooda ka rogay oo iyagu ugu yimid booqasho jees jees ah, maxaabiista Somaliland ee dhigooda ahaa oo iyagu weli halkaasi ku xayiran, isla markaana cid u dhaqdhaqaaqday xuquuqdooda aanay jirin, kadib markii dowladda haatan Somaliland ka talisa ay si toosa ula safatay dadka ay ishayaan Somaliland amaba howanta, oo ay usoo daysay usii daysay maxaabiistoodii kuwii laga qabtay milatariga Somalilandna ay halkaasi ku go'doonsan yihiin, raggii ay gacmahooda kusoo qabteen oo suudhadh xidhanina maanta ugu tageen booqasho jees jees ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siday doontaba ha ahaatee, annagu waxaanu leenahay waryaab baanu la duubanahay, bal noo soo duceeyey in Ilaahay yaabka naga saare. War waa been ma sheegtay.